Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadan la yidhaahdo citrulline, dawadani ma xubinka taranka ninka ayay weynaysaa mise kacsiga ayay badisaa mise biyaha ninka ayay nafaqaysaa oo dhinaca dhalmada ninka iyo taranka ninka ayay wax ka tartaa? Waa saddex arrimood oo kala duwan oo aynu u baahannahay inaynu dawadan ku kala saarno. Waxaa jira rag badan oo dawadan u isticmaala inay ku weyneeyaan xubinka taranka ninka. Xubinka taranka ninka in dawadan lagu weyneeyo ma wax caafimaadku u qeexayba, mise dawadani waxaa loo isticmaalaa qaabab kale iyo xanuuno kale ayaa lagu dabiiba ama lagu daweeyaa? Raggaasi dawadan isticmaalaa resultiga ay ku arkeen ee dabeetana ay ugu masanuuniyeen in xubinkooda taranku uu weynaanayo waa isbeddelkan ay keenaysa dawadu. Xubinka taranka horeynu uga hadalnay waxyaabaha weyneeya, waxyaabaha yareeya, xilliga la weynayn karo, qaabka lagu weynayn karo iyo waddooyinka la raacayo marka xubinka taranka wax laga beddelayo, cidda fulinaysa hawshaas iyo sida loo fulinayo horeynu u taataabanay. Inkastoo barnaamijkaasi uu yahay barnaamij aada u dheer ama topicgaas uu yahay topic wakhti badan qaadan kara marka la doonaya in si rasmiya loo lafakuro. Haddaba waxaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa bal dawadani xubinka taranka mayay weynaysaa mise kacsiga ninka ayay badisaa mise biyaha ninka ayay nafaqaysaa oo ay tayadooda saru qaataa oo dhalmada ninka ayay wax ka tartaa. Markaynu ku soo dhowaano dawadan, waxaa loo qaataa saddex arrimood bay dhakhaatiirtu u tibgarayaan in loo qaato. Dadka wadna xanuunka leh dawadan waa loo qoraa. Dadka xididadu ay istaageen, la yidhaahdo arterieska ama clogged arteriesku ku dhacayna waa loo qoraa. Ragga kacsigu uu ku yaraaday ee kacsigoodu uu baaba'ayna waa loo qoraa. Laakiin waa marma dawadan waa dawo keliya ay bixiyaan dhakhaatiirtu, waxaana lagu salgooyaa dawadan marka la bixinayo baadhis caafimaad, oo ilaa result la helo lama bixiyo dawadan, qofkuna iskama qaadan karo. Amino acidskan aynu ka sheekaynaynaa ama dawadani waa dawo ku soo bixi karta prescription keliya, dhakhtar warqad dhakhtareed unbaa lagu qaadan karaa. Markaas ayaa dawada halka ay markaa qusayso ee qofka ay la doonayo in loo isticmaalo lagu siiyaa oo loogu qoraa. Xubinka taranka wax ma ka beddeshaa? Bahda caafimaadku waxa ay tilmaamayaan dawadani xubinka taranka inaanay dheerayn ama aanay weynayn, laakiin kacsiga inay wax ka tarto, kacsiga inay wax ka tarto, kacsiga ninka, in mar kasta oo ninka xubinkiisa taranka uu si fiican u kaco oo kacsigiisu uu wanaagsanaado, waa mar kasta oo ninku uu xubinkiisa taranka arkayo dhumucdiisa iyo awooddiisa. Taasina ninka waxay siisaa kalsooni iyo inay confidence ku abuurto. Marka uu xubinka taranku si saayida u kacana, ninku waxa uu dareemaa xubinkiisii taranku inuu weynaado, wax iska bedeleen. Laakiin dawo xubinka taranka lagu weyneeyo oo loo qoro in xubinka taranku uu ku dheeraado ama uu ku weynaado dawadani maaha. Dawadan sidoo kale, maadaama ay supplement tahay, waxaa lagu sameeyaa misuse ama abused waxa la yidhahdaa lagu sameeyaa oo qaladan, aada u qaldan, yacnihii inay raggu si joogtaa iskaga qaataan. Arrintaasina waa qalad. Markaa dawadan ma qaadan kartid without doctor, dhakhtar la'aan, Without medical diagnosis, baadhis caafimaad la-aan, iyo without prescription, warqad dakhtar la-aanteed ma qaadan kartid. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.